Soo professor. Professorkaan sii doonaa marka ugu horeyso, isagaa wuxuu noo jeedin doonaa furashada ku saabsan mawduuca iyo sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mar kale sharaf iyo qadarin inaan barnaamij oo hadda mawduuciisa Soomaaliya jinsiyad ahaan iyo ummad ahaan xaaladii iyada ee ku sugnayd, wixii burburka ka horreeyey, isticmaalkii, marxaladahaas oo iswata, iyo haddana wixii markii burburkii dhacay iyo waxyaabihii iyagana kusoo kordhay. Marka kulleyba wax lasoo koobi karay, waxaan lasoo koobi karin, mawduuca waa u dhexeeya, laakiinse si guud mar ayaa waxaan jecelahay aniga inay inta aan hadda aan markay soo qadimi doono inay ahaan doonto, laakiin inta kale su'aalo iyo wixii waxaan ugeysanayaa ee markaas kasoo baxa ama inta badan aad qaadataa su'aalihiina. Soomaaliya dal ahaan marka laga hadlayo iyo jinsiyad, in Soomaaliya shan Soomaali magacaasi inay ku suntan tahay taariikhdeeda, inay uu isticmaalka u qeybiyey shantaas waqtiga la qeybiyey ay ahayd 1884-kii, iyadoo hal Soomaali keliya la isku yidhaahdo markeedii hore ayaa isticmaalkii shirweynihii ee Yurub oo ayaga ee Berlin ay ku qabsadeen 1884-kii ee loo yaqiinay Berlin Conference, Partition of Africa loogu magacdaray, ayaa waxaa ka mid noqonay dalalkii isticmaalka uu qaybqeybiyey. Soomaaliya qeyb waxaa la siiyey Talyaaniga oo hadda dhinaca koonfurta ah, dhinaca British Somaliland Territory oo iyagana Ingiriiska la siiyey, halka Jabuutina Faransiiska iyagana loo gacan geliyey. Laba hal reserve area oo Ethiopia iyada shirkaasi goobjoog ay ka ahayd sida la xuso, iyo dhinaca kale Waqooyi Bari Kenya, NFD, oo iyadana Kenya iyadana loo hoosgeeyey. Waxaasoo dhan bari waxaa loo aaneynayaa oo qeyb ka qaadatay dowladda Ingiriiska, iyada adduunka markaasi dowladda lagu tilmaamo dowladda aan gabalka u dhicin mustacmaladeeda. Halkaasi ayaa Soomaaliya marka wuxuu bilowday maaragtay dagaal shantaasi isku raadinteeda. Meelihii aadka ee dadka ay hadda inta badan anaga nalagu soo anqariyey taariikhda ee naloogala hadli jiray manaahijta waxbarashada waxay u badnaayeen dhinaca dadka kasoo jeeda galbeedka Soomaaliya ama dhinacaasi laisku dhihi jiray gobolada waqooyi. Hadda bari ayaa hadda la sameeyey maamul goboleeda, laakiin markay isla wada jireen gobolada waqooyi galbeed. Waxa ee dhinacan ee taariikh ahaan marka koonfurta la fiiriyo, waxa laga qoray ama waxa laga taariikheeyey halgan iyo dagaal iyo wixii lala galay isticmaalka waxay iska ahayd waxa lagu sameeyey afka Carabiga mara kiram, wax lagu sii maray maartay aan sidaasi u guurnayn, laakiin meesha aadka maartay xoogga loo saaray Dhinac weliba ee diraasa laga sameeyey oo ay noqotay in gabayadii oo xataa ayaga waxa ayaga ay markaa ay tirin jireen nimanka markaa halganka hogaaminayay oo dadka ugu muuqda ee markaasi taariikhda magaca si fiican u qaatayna ay kala ahaayeen Sayidka iyo Axmed Gurey iyo raggaasi ayaa waxay ahaayeen Soomaalida inta marka ee dhinaca koonfur soo jirta. Dad yar ayaa waxaa haddana aan sidii la rabin aan loo xusin, Sheekh Axmed Marsane iyo maaragtay raggii xataa dhinaca diinta ugu firfircoonaayo gaalada ee ayaga lagula dagaalami jiray qaab diini iyo qaab siyaabo kala duwan ayaa haddana wax kasoo qaadkooda aada u yaraa. Waxyaabaha haddaan maqalnana waxaan sidaa u badnayn, dad yaroo kooban ayaa lasoo qaadqaadi jiray. Ha ugu badnaadaano iyagana hal iyo laba marka laga soo qaato iska celintii Talyaaniga ee in mudda badda ay ku celinayeen nimanka ee maanta gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool iimaanka iyo soo qaato oo dadka ay dagaalamayeen nimanka Jubbooyinka ee ayaga loo yaqiinay oo nin Nasiib Buunda la yiraahdo ka soo baxay. Adiga niman markaa waxa ayaga ay ku hilbadberirayeen oo ay ahayd inay ayaga dalka ay ka saaraan kuwa waqooyiga Ingiriiska ay la dagaalamayeen, kuwa koonfurtana Talyaaniga la dagaalamayeen, hawdkana dhinacaasi Itoobiyaanka oo ayagana wax badan Axmed Gurey iyo dagaalkooda dhinacaasi u badnaa. Laakiin Sayidka isaga marna ilaa iyo gobolkan waqooyi bari ee la yiraahdo Taleex iyo Geeliya iyo Naasoo iyo Sanaag. Marka taariikhdii Soomaaliya waxay u dhexaysaa marka wax daboolan oo aan bari sidii la rabay aan looga faa'iideyn mustaqbalka iyo jiilka hadda jooga iyo kuwii xataa markaasi qoraalka maaragtay iyo aqoonta oo iska koobnayd, laakiin inta aadka loo buunbuuniyey qoraallada laga sameeyey waa sida hadda xaalka uu yahay. Nidaamka dowladeed in saameyn xoog ku yeeshay isticmaalkii kadib, iyadoo xorriyaddii dadkii keenay ee xog ogaal ahaa gobonimadii waddanka waxay u halgamayeen, ambitiouskii ayaga ay lahaayeen ama yoolkii ayaga ay hiigsanayeen, isticmaalkii markuu albaabka uu ka baxay dariishada ayaa waxa uu kasoo geliyey kuwa isaga nadiidin u ah. Haddii Talyaanigina wuxuu reebay xukuumadkiisii oo pro Talyaani noqday, gobonimadii dadkii keenay, dhalinyaradii halkan ugu caansaneed ee lasoo qaato SYL, gobonimada markii la qaatay banaanka la dhigay. Soomaalinimo iyo jinsiyad Soomaaliyeed iyo waxay ku dirirayeen ay ku midaysnaayeen magaca Soomaaliya. Laakiin markii xorriyaddii la qaatay waa la iskala gudbay. Dan saaxiib ah, anaa reer hebel ah, annagaa mudan, cid annaga imaatay qof aanan ahayn. Waana waxay ahayd strategy long term plan oo uu dejiyey qorshaha isticmaalka. Markuu baxay dadkuu ku reebay maamulka inay ayagay qabsadaan, dhaqaale inuu u sameeyo beerihii koonfurta asaga ee u haystay ee markii hore xoogga uu ku qaatay. Ujeedkiisa dhan koonfur waxay ahayd dhulka barwaaqada ee beeraha inuu qaato. Dad baa uu samaystay oo qaarkooda ku adeeganayay magaca traditional leaders ama elders oo loo yaqiinay Burumbash koonfurta. Dadkii ay ahayn patriotic waa la bedelay. Waxaa la abuuray salaadiin iyo hogaamiye dhaqameedyo oo isaga dabadhiifi u ah. Wuxuu samaystay kutla isaga ee ciidan ayuu qortay oo u badan dad oo asaga markaasi qaarkood isdhaafinay bii'a ahaan reer guuraaga u badnaa uu askareeyey, maadaama ayaga ay u badan yihiin dagaalyahan ya. Kuwaasna wuxuu ka dhigtay Bii'adaasi kasoo jeedo askar, kuwii kale beeraleydana wuxuu ka dhigtay kuwa uu xoog uu asaga ku maquuniyo, beeraha si uu ugu fasho, dhulkoodana uu u xoogo, uu u qaato. Dagaaladaasi waxay soo socdaan, sii socdaan, laakiin xorriyaddii wax dheefkii dadkii isaga oo Talyaaniga ahaa ayaa wax badan wuxuu oga faa'iideeyey xukunkii ayaga fara uu geli. Nidaam buu dhisay, golayaal baa dhisay, baarlamaankii ka mid ahayn isticmaalka Hindida, Bakistaaniyiinta, waxaasoo dhan dadka Soomaalida maba la dhigbaxsanayn. Qaarkood faataxaan kuu maraynaa ayaa koonfurta la dhahay, meeshaasi noo takari baarlamaanka. Qaarna waxay dhahayeen, annaga howl la-aan nama haysee, mid meeshaasi iska taagtaagan maartay oo aan shaqo lahayn kaasi geey. Dad waxaa la arkay baarlamaanka inta la geeyey ayagoo ay fadhiyaan Asamblea Nacional Soomaaliya la dhihi jiray, dadka daasar qurux iyo wuxuu laasarta guduudeed ayaa la dhihi jiray. Quruxdaasi miiska saa u wareega ayaa waxaa la yiri nin laga soo doortay gobolada Shabeellaha mise degmo ka mid ah oo meesha joogay baarlamaankaas ka tirsanaa, hal nin buu fiirsan jiray, ninkaasna xoogaa ugu ilbaxsanaa oo uu ahaa Cabdiqaadir Zoobe. Hadduu Zoobe gacanta taago, waa la taaga. Hadduu Zoobe gacantiisa ay laadasina, waa dhiga. Maalinba Zoobe uu ka maqnaaday, meel uu raaco uu waayey, ayaa wuxuu ku mashquulay wareegga miiska ee weyn ee meesha markaasa meeshii doodaa socoto, wax maku darsanayo nin xaggaa magaala. Markii dambe dhinaciisa fadhiya xaggana isagana gobolada Koonfur Galbeed mid kamid ah uu kasoo baxay degmooyinka alaamado maya shibley itaa madoona ma waramaa Soomaaliya. Markaasna may ku waramo, waaba arag oo haytay meelintan dooda dareerta lan walba walay sheego hayo meeda ma doono kale ma doonta maka darsadaaso wareersanta isigna doo iskata mo haytaan anigna miis wiina ustilaa gigili iyo liyaaba idinka hala isku tumaysid, aniga miiska weyn meesha laga soo geliya layaaba miiska markaa soo geliya dadkaasoo kale horta lixdankii baarlamaanka soo galay, dhalinyaradii ee ayada ee Soomaalinimo ku barowday ee aan qabiil meel oolin. Ninkii guddoomiye uu ahaa Cabdiqaadir Sakhaawudiin Sheekh Aweys Alqaadir Sheekh Dheer, oo aan ka xunnahay culimada iyo magaca leh ku suntan in baraha bulshada lasoo dhigay isagoo ku tilmaamayo inuu hore Talyaan uu ahaa, koofiya dhuuri uu ahaa Sheekh Aweys Alqaadiri. Sheekh Aweys Alqaadirina waa ninka dhalay Cabdiqaadir Sakhaawudiin Sheekh Aweys Alqaadiri S waa ninkii guddoomiye waa miskeeni karaan ninkii qaadiriyada ee lagu yaqaan ee koonfur oo dhan gawaarida markay isdaba gasho oo asaga lagu xushmeynayo ilaa iyo Bioley yaa meel la yidhahdo lagu aasay. Daraawiishtii khaladkii ayada ay gashay markii ayada ay timid, ninkii daraawiishtaasi Walweyn halkaasay ka mareen deegaanka Tiyeglow. Magaalada Walweyn waxay xuduud la leedahay sideed degmo oo Tiyeglow way ka mid tahay. Halkaasaa Tiyeglow laga weeraray sheekh oo Bioley deganaa, tuuladii uu deganaa oo mustacmaradii ayada falka ayada ay ku samaysay oo asaga lagu gubay mundurkiisii iyo tuuladii. Nasiib daro, gabay Ismaaciil Mire tiriyey oo macalcawdadiisii uu ka gabyay uu ka dhigayo nin uu ahaa mustacmarada ee nin asaga u shaqaynayo oo koofiya dhugti uu ku tilmaamay ayuu ahaa ayaa lasoo dhigay. Nasiib daro, weliba isagoo qoslayo oo xarakaynayo, magaciisa kolleyba idinkaa raadsan doono, ayaa wuxuu leeyahay tuuladaasi iyo xaarkeeda waa lasla. Now that time he is proclaiming kartee inuu yahay nin sheekhyada dadka Soomaaliya la ixtiraam ka mid yahay. Hadda marka meesha maxaa bilaaban kara? Aniga ee ninkaygii ee geesiga iyo magaca ii lahaa ee taariikhdiisii adiga inta aad adiga aad gembisay ya waxaanan ahayn aad ku sheegtay, qoraalna aad ku dartay, dadkii waxbay barteen lahaa qaarkooda Soomaalida loogu jecel yahay. Waa la yaabna annaga. Aniga dadka waxbarashadaydii Master degree linguistic aan ahaa, kuliyadda Gaheyr, jaamacadda Gaheyr, kuliyadda afafka ahay 4 sano. Takhasuskeyga diploma caali iyo magister waxaan kusoo qaatay Suudaan. Waxyaabihii dadka Soomaaliya ay qoreen, nimankii ayaga fursad u yeeshay inay markaa buuggaana soo bixinaysaa, waxyaabaha ay ku qoran adiga yaabay. Soomaalida nin baa kala saaray, wuxuu leeyahay Soomaalida waa afar iyo shan taqriiban. Marka waxaa waaye aniga competition wadaniyad meeshii ay jirtay iyo qabyaalad maataya. Talyaaniga muxuu sameeyey? Isagaa dejiyey shaxdii ee awood qaybsiga, kuraastii baarlamaanka uu sameeyey. Waa magaalada la yidhaahda markaas reer waqooyiga markii ayaga ay ka yimaadaan xagga annaga magaaladaas ku dhashay, waxay leeyihiin waaryaare magaaladii ayaga iyo geela iyo quraha ka furtay baa halkan. Marka waxaa waaye Soomaalida division ayaa bilowday, tribalism baa bilowday, isqadafid baa timid, magacyaa la isu bixiyey, qoladii ayada ee qumanaheeda qoorta ugu jira cirka isgeysay, qola waliba ayada qolada kale ayay tiri adigana waxay sheegtay ka sheeg, gabayaa la isu tiriyey, qof waliba qofkuu cayn karo, kii asaga cirkii dhulka inuu isku hayo gabayadiisii reerkiisa uu ka dhigo, reerkii dhulka lala galo.
Professor, waxaa rabaa meeshaas su-aal kaa weydiiyo.
Tafadal.
Berigaa leedahay waxyaabahaas dhan jiray, ma jirtay suugaan Midaynaysa ummadda qayb ahaan?
طبعا.
Taasaa rabaa.
Aniga ma rabo suugaanta geeleyda dadka weerarisa ama goyn jirtay. Example aan ka soo qaadanay beeraleyda oo hadda ummaddan weligoodaba aan la tusin. Marka fiiri, gabadh qalin jebinayso, familkooda ay fadhiyaan kuliyadda luqadaha, arday muxuu qalin jebinaya, juris waxaa juuriyaha fadhiya soo macallin waa advisor uu yahay, macallin kalena markhaati oo asaga ardayga markay niqaashayo, familkiina waa la wada fadhiya, macallimiinta kalena su'aalay weydiinaya wixii kale. Gabar baa waxaa loo diray suugaantii ee ayada ee SYL ee dadka lagu baraarujin jiray, lagu kicin jiray oo isticmaalka loogu soo horjeeday. Gabadhii waxay keentay laba eray oo isdhaafdhaafayn oo leedahay waxaa la oran jiray "Axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaali", oo waxyaaba kasta qaarkood carabi isku jaamacad waxay soo ururisay. Markaasaan weydiiyey, waxaan idhi isku dayday ma inaad dhulkan webiyada iyo inaad aadid meelihii isticmaalka aada uga dagaalamay ee isagana gumaysigiisii ee ku miciyeystay? Markaasay waxay tiri waa baxay macallin oo meel weliba haddaan tagay dadkani wax suugaan oo ayaga hataa ka tiriyeen ama la sheegayo lama soo arkin. Markaas waxaa idhi amay arrintaasi sidaanan ahayn adiga jiiradaa la ildaga baxday xaggaasna way ka aadeen. Markaasaa waxaa idhi xataa ma aadan maqlinaan idhi gaalkaan loo guuro oo gacan moos la waayo, gobeerna iswaa ilaa gacan loo galaa, geedkii la googooyo gabalaa hiraayo, yaa geeri diidayo loogu goon yahaa, gaalow guhaada dhig oo garta aad u goy, waa soo gabeer noomi gilibkaan madow, ninka gaal ammaanayo gilibkiis madow, gabartiisa guur male wax gadoomi waayo. Isticmaalkii waxaas gaal oo la googoynin gilibkiis la keenin gabartii Israa'iilka mala guursaayo oo ukun waayo oo abaaburin ilii af lahayn, Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa? Ya meelkii xataa gabadhii reer Jowhar ee iyo gabadhii kale, labadii gabdhood ee caan baxay, Makaay Garaare iyo Mumbiyo la dhihi jiray, magacayga Makaay waaye, minankaay dhamooyinka aniga muusigada Israa'iila meher leega yeelaya, xataa ma soo weydi aniga gabadh ku tiraahdo gabdhaasaa jirtay meeshii aaday. Markaas dalxoo ka daa gabadha su-aasha shaaha u diray ciidaa tiri aniga dhulkaan wax badan. Marka waxaa waaye waxyaabihii dadka ee Soomaaliyeed midaynaya ayaa waxaa laga dhigay Soomaalida. Horta beeraleyda waxaa laga dhigay ayaga dadnimo dhan. Xataa waxaa la yiri gabaya xagga laga soo bilaabo dhoobay iyo nin dhintay, dhoobay nin dhintay, nin dhintay wax isma qaadan. He started wuxuu ka gumaystay maskaxdii dadna, muruquu ku gumaystay isticmaalka, dadna maskaxda ku gumaystay. Kii farsamo yaqaanka waxaa la yidhi waa giddaam ya kii beeraha falaya waxaa la yiri waxa waaye Beer falato waayo waxaasi maartay waa hoosa loo dhigay. Wax allaala wixii adduunka horumar lagu gaaray waa loo ceebiyey. Maxaa loo ammaanay? Geeli lagu aakhira nimaan geelin lama ammaanay. Adiga baxba, annagana waxaan leenahay geelow gulaalow waakaasa dadkiisii wax ka saamay. Xataa waxa waaye waa loo asluubeyno. Markaad war hashaan geela idinkaad faaninaysaan, tan aan u jeedna sooma oo dalbaha le isku kaadisan adeero isku kaadisa hadhin bahashu geel habeer baa la yidhahdaa kaadideeda cabheer waa kas adiga aday ku taalaya. Marka waa la kala maamuweeray, waa loo kala waramay. Soomaalidii qaarna duurka la geliyey, qaar taariikhdeedii waa laga qariyey, qaar ayadaa waxaa la yidhi kaannahum jaa'uu min kawkabin aakhar ya. Adiga marka dadkii marka waa la kala waayay. Marka problemkii marka waxaasa bii'adii ya waxaa la kala qariyey ummadani bii'ooyinka ay kala leeyihiin problem ma. Soomaalida qaarna waa xoolo dhaqato, qaarna waa beeraley, kuwa waa kalluumaysato xeebahay degan yihiin, kuwa waa iska ugaarto, kuwana waa reer iska reer magaalo ganacsi iyo ayaga sidaan wixii oo dhan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa reer guuraa 100%. Bahal hoori ah oo aqal Soomaali, Soomaali oo dhan aqalkeeda waxaa laga dhigay koo 5 daqiiqa kabacdi haddii balaayo meesha ka dhacdo la raranayo inta la saaranayo. Marka waxaa la yidhi waa ka aqal Soomaali war mudul ayaa la oo 2 qarni dhisnaanaya mudul Soomaali la yidhi. Waxaa laga cararaa waxaa waaye xaggaasaa magac loo rabaa wiilgeejiro gaajadu garan waa waxaa dalkaygow gaaray daryow garabya. Annagii oo dhan waxaa dhiga looga shubay geel geel jiro waddanka geel jir waxaan egma ilaa 60kii aygaan xukumay. Maxay ahayd isha ma isu tanasulaan, ma kala adkaadaan, dagaalkooda ma dhammaado, meel uu ka bilowday meel uu ku dhammaaday mataqaan.
Heestaas si toosa waxay la xiriirtaa haybta, laakiin way la xiriirtaa haddana, laakiin waxay kusinaysaa qayb bulshadii Soomaaliyeed ka mid ah.
Reer guuray iyo gabartii ma titxan.
Soomaalida.
Aniga weliga adeerkay ma gurin, awoodkay ma gurin. Waa ogolahay qeyb Soomaalidu waa qaab reer guuraa.
Qayb waa.
Dhaqankoodii waa sidaa, qaabkay isku guursadaan waa sidaa, siday ayaga isu maartay taakuleen waa kan. Ilan annaga markaa fiir carabnimada meesha keliya aan ka raacsanahay waa dagaalka qabyaaladeed ee aanan ku dhisnayn wax micno ah. Naxnu qawmun ida sharu abdana diin. Annaga waxaan nahay reer sharta hadday goes the best iska kaay tusto qaaluu ilayhi zaafiraatu mubxidaana keli keli iyo koox kooxaan soo gelayna. Waa aragnaa 91-kii annagu aanan waxaan aqoonin shida Xamar bastoora dhacda hadii la yidhahdo see waxu jiri akhi aroos waa lagu leeyahay beeba gabadha lagu guurinayana soo galay ya waxyaabaha mucjisooyinka laga mid tahay adduunya geel dhalay cilmigaada waa arkaysaa ogaay nin kuma maayo geel dhalay wis laakiin waxaan aragnay waxyaabo cajiib ah. Qabaa'ilada qaarkood soma walaxaa laga dilay, agtooda lagu qaylo haya ninkii la dilay asiga xag uu yaala, kii wax dilay qorigiisa intuu dhintay uu iska qaylo haya. Qabaa'ilada qaarkooda meesha wax loo dili maayo waa ninkii uu yahay dilay mataqaana ninka halkay oo dukaamada baa xira maqaarka. Marka waxaa la ogyahay inay soo gelayaan nimankii khatarta ah. Waxaasaa noloshii annaga ay la bilaabatay. Qabiilkii marka muxuu noqday? Ya dowladu noqday ya meeshii haddana dib loo samayn lahaa mujtamaca banaa oo jinsiyadii Soomaalinimadii loo laaban lahaa, dowladnimaa ma dhismin qabiil 4.5 ya ya dowladnimadeena markaas hadda ayay tahay qabyaalada hiya aham. Marka aaw jinsiyadii annaga waxyaabaha ay problemka la kulmay waxay dhinaca jinsiyadda marka aan banaanka anaga aan joognay.
Taasaan rabnaa su'aalkaa weydiiyey. Tii waxay ahayd oo xilligii gobonimo doonka iyo markii xorriyadda labaad kadib waxaa tiri dadku isku sheeka ma noqon. Taa darteedna waxay keentay mugta inaan heybta isku sii loo arko, qofna uu dhaho wiil geel jiro gaajada kareen, adina dhahdid weligay ma arkinbo wiilaysan gaajada kareen magu.
Aniga haddii hees laga lahaa wiil beer fashow baahidu karayna dhihi lahay.
Si fiican.
Waa waxaa barbaartaynu gaaraya.
Waxaa su-aalkaa weydiin rabay xilligii oo burburku dhacay, dowlad dhiskii labaad, markii dib u heshiisiinta iyo.
Ololaha lagu jiray shirarkii badnaa, ma jirtay suugaan yani dadka isku soo dhaweynaysa oo heybta ka shaqeynaysa? Xaalad noocee suugaan?
Mathalan markii anaga de Xamar markay bogta yeeraysa, Xamaraan laga kala cararay, weliba laba daraamo dagaalka Maxamed Siyaad baa isagoo nal noo shidan, biyaha iyo maaragtay korontada noo shaqaynayaan, taleefanada noo shaqaynayaan, ayuu Xamar ka baxay. Xamar waxay eeday dagaalkii Calimaadi Caydiid 4 bilood Alcabaas baa la yidhaahdo idinka iyo wax aan weligayna maqal ayaa marka asaga la tuuro 90 kilometer Wallaweyn ama Marka saasay u gariiraysa ama Jooga dhulka. Waxa lagu burburiyey idaarihii Xamar waa hubkaasi. Maxamed Siyaad Barre iyadoo godadka ee hubka uu ku jiro idaacadda Raadiyo Muqdisho ee hadlayso ayuu albaabka ka baxay. Dadkii marka waxa waaye ee waxaan ku cusbaayeen. Waxaan xasuustaa Wallaweynaan tagay u orday, haddana rug cadaagii soo rogaal celi, kuwo kale laga horgeeyey, raamsadaa helay, labadii dhexdoodaan galnay, luuqu waxaan soo galnay oo Afgooyaan nimid. Nin oday oo laashin ah aan ku aqiinay ayaa waxaan idhi, "Hay, wax badan waa laga hayaa, xaaladda balqiimay." Markaasuu yiri, baashii aa dhacaysa mogta waa laga baqlaa, Afgooye ma loo joogi karo, waa waxaad hoosay kaga jirtaa, only 30 kilometers away, yeah. Markaasuu yiri, "Xamar xalwaa la mudaayo waa xaraaroobi, Xamar xalwaa la mudaayo waa xaraaroobi." Loogu hanjamay oo ayaga loola amaatay ama loo xifaalinay Xamartii ka dhacday baashi biyo biyo. Marka ninkii waa yaab, markaasuu wuxuu leeyahay asaga, anaga balmoordi baan nahay, ma buunihayna baashi bisgada moordida marka hoos laga jaro dibay uma gooleysaa mugta baashay. Markaasaa balmoordi baan nahay, ma buunihayna, buuniska waxaa waay sidaas ah beri kashaata bugtaan aan baabashohayna ya bugtaan aan maalin walbo ya maxay tahay waxaan ya Nabow Maxamed Nindiid dabishiisintii waa la kala diray maanta waa burburtay beri. Markaasuu Nabow Maxamed Nindiide naarsadkeed waa ya idinku nabadda maxaad ku dhacdeen nin iyo kanaagtiin ya dadkii warlooradii wala hadlaa ya Maxamed Siyaad Barre odaygii markaa wuxuu yeerayaa yani ictidaar oo ninkii meesha markuu ka baxay gadaashiisa wax lagu heshiisaya la imaanin anaga tag mooyaane ya xabadna bilaabatay oo ummaddii meeshii wax fiican haddii loo keeni lahaa way soo dhaweyn lahaayeen, laakiin maxaa bedelay wax aan weligood arag. Markaasuu yiri boqorkii uu ahaa bandiira Soomaaliya birdooliyo ku dhacay waa la baxay. Marka odaygii waa baxay, waa ku dhamaatay, laakiin aaw gadaashiisa maxaad qabsateen? Laba labaa la isku qabsaday sida reeraha ee ayaga ilma adeero loo yahay, kor inta laga yimid oo reer hebel inta laga yimid ayaa labada dad hal qoys ku abtirsadaan. Carabta maxay dhihi jirtay? Axyaanan calaa Bakri akhiina jaahiliyada marmarka qaar ilma adeerteena reer Bakar ayaan ku qaadqaadaynaa, in lam najid ilaa akhaana, wax kaloo ku qaadqaadna haddaan weyno marka.
Jahwareerkaas kadib markii beriga aad ka shaqaynayseen nabadeynta iyo dadku isu soo laabtaan, heshiis rasmi dhaco, dowladda dhisay, waxaa rabaa inaan noo sheekay suugaantii berigaas ama Jabuuti lagu soo bandhigay. Waxaa aad u xasuustaa heestan Faaduma Qaasim qaado, Dalkaygu, oo runtii qof kasta si yani toos ugu taabanaysa qofkii dhegeysta.
Lixdameeyadii gabadha maanta ee Zaynab Xaaji Cali Baxsan heesaheeda haddaad dhegaysatid adigoo dhan qiira jirka ku kacay. Dadkii oo faraxsan gobonimo markii la qaatay, rooblow rooblow marumba lays wada raacayay marumba ya heeso waxaa soo baxay geeshkaygo guuleysta ya Itoobiyaanka la iska anagoo 6 sano jirna ya ayaana maxaaran la iska saarin ya xuduudka gadaaman gaalku sameeyey inaan ka gudbayno waan garanaya garabkiinaan soconaya geeshka iyago guuleysta. Dadku waxaa lalahaa hami, waxaa lagu dagaalamaya dowlad oo waa dowlad guuna inkastoy weyn tahay ya marka haddana waxa waaye maxaa la dhihi jiray, saas unbay socotaa sida diinka guurta markaas ya. Yani waxa waaye Baxsan waxay ku qaadatay, waxay ku dhalatay Baabiliyay ku dhalatay oo dhulkan ee Soomaalida Etoobiya haysatay ya. Aniga anoo reer Wallaweyn ah, weligeyga aniga Hundi iyo Bulaale ee meel ay ku taalla aniga aan arkin ayaa heesaha ee annaga iskuulka markaan dhiganayn ayaa waxaa nala xafidsiin jiray ya yani Hundi iyo Bulaaliyo Wardheer dhabanadeedii dhinacyada hawaas inta oo dhegaysanoo geela lagu dhaqaayo ariguna ka dhinacay dhalinyaray ma dhowrteen Amxaarada dhulkeena iyo dadkeena ma dhacayso ya.
Taasaa
Yani nationalist ayaa wax lagu baray inta gabar dhexmadan oo saddex mudood baftaha iyo boqorkiyo dhaclaha xiran ama awra dhaasho caynka loo dhantaasho bali soo dhacay dhalinyaray ma dhowrteen sawaaxiliga dhulkeeni walaahina dhacay ya. Yani waxaa waaye saddexda Soomaali marka Jabuutigii daraad ee anaga ee Soomaali xoreysay ee ciidamadeeda halkan ee loogaga diray ee dad abwaana oo Cali Diiri Cali Gaab iyo ninka hadda heesaha aniga marka oo aan bilaabay oo shan garoon heestayda iyo dhigmaaya tuutaha iyo Ceelbuur ku yaala iyo Afrika isbuuro waxaasoo dhan if iyo aakhir iyo Baledogle lagu tiriya. Cali Diiri Cali Gaab ah Jabuutaawi waa Ciise u ahaa. Markii xorriyadda ay qaateen ciidankii dowladda Soomaaliyeed gartay inta la raray ee loogu daray technicadooda waxooda Jabuuti si loogu xoojiyey ayaa la geeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele asigoo ilmeynayo aniga oo Eritrea ay soo handaday ee waabisay ayaa wuxuu yiri hadday Soomaaliya dowladda ahaan lahayd lamana soo haweysteen ya. Waddankan meel baa laga soo celiyay kaaba ninkii Siyaad Barre wax ka sheeg sheega keligiisane Ilaahay ma ka cabsan ya. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne maana maanta goorma shahaadada qaatay? Dhulka banaanka laga mari waayo. Ra-iisul wasaareyaasha ku wareerinaya kulli hadda dhammaantood buunbaaleynaya nin walba maartay goorma laga wada baxay jaamacad. Go-aaga, sariirtaada, cuntadaada, pocket moneygaaga, jiifkeena meel uma saarna. Mar allaala markaa secondary adiga aad ka baxday jaamacad iskaba dhaafa wasaaraddaad u shaqa tegaysid miiskay ku saarnayd. Xuseen Kulmiye Afrax ayaa scholarship xafiiskiisa madaxtooyada ayaa inta la geeyey. Haddaad xanaanada xoolaha ka soo baxdo wasaaradda, haddaad adiga tarbiya aad ka soo baxday macallin Lafoole haddaad ka soo baxdo, haddaad beeraha ka soo baxday wasaaradda beeraha, haddaad economic soo baratay wasaaradaha qorsheynta iyo waxa kuweena anaga kuliyad luqadaha badeen Yusuf Garaad iyo anaga isku tiiman loodka iga dambeeyu ahaa Bukhaari anaa markii dambe assistant anoo ah macallin ah u noqday oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu u yahay la taliya, ma gartay? Safiiro way baday, ma gartay? Wasaaradda duusha economic hadda East Africa Community ay ka mid noqotay, safiiro Tanzania ay noqotay, kuliyad luqada ay Saacid oo ay isqabaan oo Caasho Xaaji Cilmi kuliyada dhaqaalahay ku ahaayeen, anaga luqadahan ya. Caasho guddoomiyaha ururka waxay noo ahayd ee ardada Soomaaliyeed. Dalxa sheegin meesha duqnimaa soo baxaysay ku leedahay diyaarta ama xirtamo ya. Maxaa mar waxaan ahayn wadan dhisan. Jaamacaddana maanta see u taala waa arkaysaa gahiir ya.
Sugaantaas hadda xustay oo baxsan oo xilligaagii xilligaas waa yahay lixdameeyadii ahayd ama 46 meelaha hadda xusaysa, ma jirto tu lamid ah oo xilliga burburka dib u soo kabashadan dambe oo 90-kii 90-kii iyo 2000 iyo sheekaas tu lamid oo qofku ku dareemi karo dadkan ku
Heesaha heesaha Soomaali baan ahay heesta ee laleeyahay magartay nina maxay nina kabaha uma sido ya. Ninkaa markuu ku faanayo sinjiyadiisa, markuu asaga ee wadaniyadiisa uu ku faanayo oo calankayga nuurow uu leeyahay, marka isaga yani horta anaga waxay ku wajahnaayeen Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay fanka sugaanyahanada xataa waxay ahaayeen xisbigan tawdaaga lagu daray grade A bay ahaayeen, mushaharka jaamici ayay ku qaadanayeen. Sugaanyahanada waa beri waxay ahaayeen min Hargeysa baskay kasoo qaataan Kismaayo ayay waddo oo aanan isbaaraha oolin ayaa ayagoo la wada sugaayo fanka hoygii fanka xaggaa la dhihi jiray. Kulli waxay ahaayeen dad wadaniyada heesaha ee ayaga waagaasi la tiriyey ah ee aan midba midda kale adiga ay kasii culus tahay. Riwaayadahan waxay ahayd wacyigelinta dadka lagu sameeya masraxa oo dhabta ah ma aha waxaan marada iga dhacday oo lagu heesayo magartay wax bay arkay ya. Heesaha waa la filteraaraynaya xataa haddaad isku daydid music inaad soo xadid iskaba dhaaf erey ee abwaan kale uu iska leeyahay ya saraqa adabiya ya inaad samayso ya. Waxaa lagu leeyahay xataa heesaha hirgalay baa jiray oo lagu tartansiinaya fanaaniinta lagu kala saaraya la laabaa la leeyahay. Baarsool uu leeyahay maartay oo hees kale ay ku jirto hadda adiga aad la timi hadda waxaa laga yaabaa nin dhan heesihiisi asagoo nool laga yaabo in la yidhahdo cajaladiisii isaga inuu kasoo iibsado studio ya. Ileen xuquuq waayo ninkaan uu leeyahay maxay ku wada taajirayaan fanaaniinta ee caalamka maartay ya. Intaasuu iska sameeyey intaas buu leeyahay waxa waaye waxooda cajaladahooda waa iibsanaya. Marka anaga waxay ahayd dhan waxa waaye wax iska yani isdhex daadsan. Waxaas isdhex daadsanaantaasi maxay dhaliseen marka?
Waxaan taagnaa identity crisis, soo ma? Soomaalinimadii baaba hadda awal qabiil qabiil le adiga la isu riixriixayay, Soomaalinimadii hadda meel la iska dhigay, boos meel aan xataa haddii wax fiican la aado waxbay aan lahayn. Soomaalinimadii inta laga tagay ayaa meel kale qaabdaranaya xanaaq dartiisa ama nidaam loo qabo ama qof neceb ku xumeyn ya. Waxaa loo ilaabay wadaniyadii, qiiradii, midnimadii, yani awooddii shalay. Marka intaasi aan ahayn waana laga baqaya, sooma? Laakiin maanta marka annaga iloo shalay shan wixiina looga dhigay cabsidina laga qabay, annagana shan kala ku darsanay, sooma? Naagtii xaabada qaadi weyday, maxaa u qaadi weyday, may tu kale igu soo dartiri oo kale ya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, kabacdina waxaan asxaabta martida aan siin doonaa si ay su-aalo ku weydiiyaan. Haddana waxaan sugaantii hore oo xilliga dowladda waxaan ku daliishay inay ahayd sugaan sameynaysa hayb oo hal koox.
Isku wada dhan ma wadaha.
Iyadoo dhan ba wada Dhaliishaadu maxay ahayd?
Iyadoo dhan ma wadaha. Nabadda ceelkan guriga dee ciidanka soo saarta Ciise Muuse mooye, dee ciidiba noolaata ninkii lahaaye kuwaas waay. Ninkan aan dhahay ee ummadda kuwa madaxa isu gelinaya, nina qabiil buu dadka ya u kicinay, nina qarannimo u kicinaya.
Marka hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxaa la buunbuuniyey mid qabiilka ya.
Si fiican. Sugaanta maanta kaalin ku yeelan kartaa inuu la sameeyo hayb, inaan hayb qabiil ahayn, laakiin aan hayb muwaadinimo?
Waa la samayn karaa, why not?
Taasaa rabaa inaan
Waa la samayn karaa. Dowladda waxay haysataa wasaaraddii warfaafinta oo dhan ee afka dowladda in la soo celiyo wax allaala wixii ummadda wacyigelin. Annaga ardayda secondary schoolka waqtigii Maxamed Siyaad Barre waxaa la sameeyey barnaamijyo. Kooxdan Danan la yidhaahdo waxay ahayd kooxda ururka dhalinyarada. Salaad Ismaan Rooble waa nool yahay, waa joogaa. Waxay ahaayeen ardada dugsiga Sheekh Xasan Barsane, dugsiga maaragtay ee waxaa Sheekh Yuusuf Kowneyn, yani dugsiyadii sare ee Xamar ay ardada la tartansiinayeen. Suudaan bay ku tartamayeen ya. Suudaantaasi maxay ahayd? Suudaan wadaniya, wadanka Soomaali jacayl, ummadda wax badan ee markaasi cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Maxaa loo sameynaya? Fanka inuu markiisii hore waxaa laga aaminsanaa xumaan. Waqooyiga waxaa dhacday la yidhi Faalima Cabdullaahi Maandeeqa, gobolka gobolka dheer oo waxay ahayd reer Berbera ah. Ragga unbaa codka, naagaha Cumar Dhuule ayaa ku jiri jira, waa cod yaraa Cumar Dhuule waqti waa cod duubnaa. Markii dambe ayaa hablaha fanka gabdhihii ugu horreeyey, marka gabadhaan aan laga filayn, Faalima Cabdullahi ayaa masrax soo istaagtay. Waa rumaysan waaye mid reer waqooyi ayaa la yiri gabadhii markuu arag Faalima Cabdullaahi oo iyada ay soo fushay caawa masraxaysa, Faalima ina Cabdullaahi baa mudda waa iyadii Maandeeq wey timiri jabtay. Yani waxaa waaye in gabadha, yani laba gabdhood ayaa caanka ah, Baxsan oo iyada gadaartad iyo Guduuda Carab ya, labada gabdhood ee ugu caansanaa ee waqooyi fanka ee ay marka kadibna mid baa yimid. Laakiin waxaan xasuustaa aniga heesaha galay anigoo kaalinta labaad la geeyey oo aan guddiga raggii ku jiray, Allah u naxariistee, Teera iyo Daandurayo hadda jooga VOA ayaa joogay hadda markii ugu dambeysay, ayaa kaalinta labaad waxaa aniga la geeyey. Kaalinta koowaad waxaa la siiyey wiil Cali Idriis. Cali Idriis ardayda maxay ahayd markii laga soo baxo iskuulka uniformka, shaatiyada cadcad iyo kaakiga ya, caawa riwaayad baa jirta iyo heesaha kalaa jirta, si loo socdo waa laga buuxsamaya. Ninkaas habeenkii wuxuu iga qaatay kaalinta koowaad ardaynimo ya. Ardadii ayaa markaasi kulli ay u sawiraan jak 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 jak. Ninkaa waxaa ujeedadii Ilaahay amarkii annagii isaga ee guddigii Daanduray oo wasaaradda warfaafinta, Teerana annaga kuliyad saxaafadu dhiganay, anigana guddiga ardada isku jeedin kuliyad wadana. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haye, maxaa kaalinta labaad gashay? Wallahi waa dadaashay." Baar oo meesha ku yiri oo la baabiyey, koogaar la oran jiray, darjeerka agtiisa ku yaalay meesha qada oo meeshaas waay. Jaamiciyiintana markaasi berigaas xaragadooda waxay ahayd boorso yar oo maqaar oo garabka inta la gashtay maartay. Adigoo semester 2 jooga, weliba aadna xataa semester 4 xataa gaarin, doctornimada waa lagu bilaabaya, doctore. Markaas ay isu gooyeen oo kiyaalka shan jeer la siiba salaanta xataa xaraga waxaa leeyahay biyaa kugu salaam oo aan kaga qaad. Ninkii markaas marka Daandurey waxa ma taqaanaa? Markaas uu yiri Teera, maxaa loo qabaa ninkan jaamacadda wada dhiganay, kuliyad luqadu dhigtaa alla dembigaan maxaa Kaalinta koowaad ninkaas secondary schoolku ahaa. Macnaha saa u malaynayn waxaa lahay dhinaca aqoonta maartay ya fankii markaan ugu leexday hala dhiirigeliyo ardada. Taydii dambe heestayda Shankaroon laba jeer ayaan kaalinta koowaad ku galay oo kursi Kuntuwaarey iyo kuwa fara badan kaalinta koowaad soo galay. Haddana Nurudiin aan inaan jaamacadda dhigtaa ka bilaabaysaa habeen hore laygu gaaday laygu gaaday. Marka waxaa waaye fanka haddii la qurxiyo sidii u lahaa dadka waxaa luqadda wax looga sheegayana ay noqoto luqad ee dadka wacyigelin ila ummad islaanaan nahay. Waxay diinteen naga reebtay hadda anaga lagu sheego haddii dhiirigelin waddan jacayl midnimadii dadkii cadaaladii oo ayada laakiin la practicaareeyo maxaa diiday dadka Soomaalida dadka fiican male laakiin hoggaan xumaa haysata ya Soomaali. Ani 55 daalan maray markaas ya oo America ee ayada 12 state tour aan ka maray. Qabiil ani alle igu yiri Soomaaliya soo dhaweysay. Suuriyaan tagay 375 hablo ay ugu badan yihiin. Bashaar al Asad marka aniga u tagay safaarada ay tagay dalxa adaa gudoomiye baarlamaan anaga ma arki karna madaxweyne Soomaalida halkaan ka wada buuxaan hablaan oo badan ayagoo Turki u tahriibaya xuduudka looga soo qabtay iyo Suuriya. Wallaahi alcadiim hadda weysadeeda qabaay Dubay ama maray suuqu dahab gabdha ka soo baxay qarax aan ku jiray dalxa kuwa dhintay ku jira murtidiinta la yiri. Waxaa lagu yiri gabdhaha hebel oo heblaaya la yiraahdo maalintii sidaas ee dhacday ilmahay soo tuureen. Soomaalidu waa la xubinaya dad xumaa, image xun, dad qaab daran. Hadda waqtigii Soomaalida la sugeyn lahaa sooma heesaa la isu tirinaya maaragta saaqidiin ayaa shaqo helaya oo allana aqoonin bani aadamna aanan ahayn. Rasuulka sal alay wasalam laa tasubu aabaakum waraha caayin aabayaashin yaa rasuul sal aabayaasheena ku caynina dad baad aabayaasheena caynaysa idin aabayaasheena waa caynaysa aabaha caynaya u keen adaa u keena sooma nin baad aabihiis caynaya nin baad qabiilkiisii weeraraysaa adigana qabiilkaaga waa la soo caynaya. Maay maayda hal nin ka soo fukatay reer waqooyi ah Habar Yoonis habar bel habar yahuuday ayaa ay leeyihiin waa kaale aabis adiga. Alfitnatu naa'imatun lacanaha man ayqadha. Marka waxaasoo dhan anaga hadaynayo idaacadda iska dhaafay buugaagta waddanka soo gelayso faafreeb waxaan in iska soo gelinaya jinsiga ee waddanka ee ciyaar suuqnimada iyo waxaan ay hadda baraha bulshada iyo qurankan gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda lagu ciyaarayo iyo wax akhlaaqda xun ee lagu fidinayo sumcadda magaca Soomaaliya. Waxaan o dhan waxa waay suurad xumaynteeda wax u dhow wax u eg ma jiro dadka caanka markaa hadlaysid labada dhinac fiirin jirta no ya iskama hadli karin ya. Waddankan wuxuu u baahan yahay dictator laakiin cadaalad sameeyo. Dictator marka sayidka
Dictatorka ka rabnaa annaga hoggaan cadaalad.
Wallahi sayidka bay anima wuxuu yidhi carigaan digin oo ku biyo dadka madax adeega dadka qaarkood haddaanan digin sharciga ku tumanayaan tataawaluun.
Hoggaan fiican haddii la helo sharciga cid kasta uu qabanayo cadli.
Ay hogaanka.
Professor, waxaan sameynayaa saddex saddex camal su'aalaha u qaadano.
Waa laga mahadcelinaya professor inuu, maxaa la yidhahdaa, nala wadaago dabcan waqtigiisa iyo aqoontiisa ku saabsan markaa mawduuca suugaantu sidee bay u qaabayn kartaa haybta. Marka laba su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Midaan islahay way la xiriirtaa, midna oo professorka afkiisa dabcan yani hadalkiisa bay ku jirtay. Professor, taariikhda tusaale ahaan dadka taariikhdoodii yani la qariyey oo aan yani ama si ula kaca ama waxay doonto markaa ha noqotee banaanka yani loo cadaalad fali waayo markaan si toos aan u idhaahdo, miyaanay jirin ayaga dad ka mid ah oo inta wax bartay banaanka imaan karo oo hadday qoraal noqoto wax la qoray wax sixi kara oo wax qori kara, haddii ay suugaan noqoto tusaale ahaan dareen lagu cabiray iyo siday wixii jireen ama qof tusaale ahaan wixiisii yani shakhsiyadiisii iyo mugtahay halgankiisii wixii uu sameeyey lagu xadgudbay oo aan loo cadaalad falin, suugaan tusaale ahaan ka dabatag ba ha noqoto hadday rabto oo kale tuura, maxaa yacni loo waayey hadday jirto yani ama haddii aanay jirin, hadday jirto oo ama aanan ogeyn dunideeda ama si guud aanay caan u ahayn, hadday caan aanay ahayn laftigeeda maxay caan u noqon weyday baan ayaan isweydiinayaa. Su'aasha labaad oo aan qabo waxay tahay, anigu nin macallin aan ahay, waxaan malay dad badan oo meeshan joogaan oo macallimiin inay jiraan.
Arrinta hoggaan xumada waddanka, in dadka Soomaalida dad fiican ay yihiin laakiin hoggaan xumo ay jirto, waa dad badan ayaa qiraya ayaan isleeyahay. Cabdikaafi waan wada shaqaynaa. Marka waxaan u malay hadda kahor isaga laftigiisa nin ka soo xigtay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay nin hogaamiye ah oo midaynta Soomaaliya naarta ku gala. Yacni isagu shakhsiyantiisa inta iloobo dadka wixii in maxaa la yidhahdaa in la garaaco u baahan garaaca, oo isagu aakharada mugta intii wanaagsan ka sabra, laakiin dadku iyagoo markaa isku toosay oo dadna dabcan u tababaray moogtahay saas kaga taga. Marka arrinta hoggaan xumadu waa arrin dabcan jirta. Haddii marka dadku ay wanaagsan yihiin oo bulshada Soomaalida jeclaan ay wanaagsan yihiin, sidee bay u haysan karaan? Ama yani qofka hoggaanka ee kasoo baxay sidee buu u xumaan karaa? Labada su'aal qabaa, mahadsan tahay.
Hogaanka waa ogtahay waddanka marka loo fiiriyo wasaaraduhu waxay ku suntan yihiin mid weliba inay leedahay shaqo ayada u gaar ah. Dhinaca labada ee aadka la dhihi karo waxay door muhiim ah ay ka qaadan karaan soo shaacbixinta, mida horta waa warfaafinta. Warfaafinta saameynteeda hadda waaba adduunka hadda waxay maraysaa quwadii saddexaad, sooma mise afaraad? Afaraad. Haddii adiga ee kaydka ee idaacadda hadda adduunka marowga ka baxay iska wada TV waaye, ee aadan markii hore dhaxal fiican adiga aadan ku lahayn, ama tan labaad manaahiijta waxbarashada ee bilowga ardada, waagii hore annaga wadaniyadu meesha ay ka taagneed markaan dhiganayno elementary schoolka, subaxdii iyadoo aanan calanka aanan la saarin galaaska lama gelayo. Waxaa waaye laba saf oo dhaadheer, ma 15 15 galaaskii, xaggana sidaas hablaha dhinacaaska. Maxaa laleeyahay calankii markaas, calan suubanow samada wekow, maalintii la suray saanu doonayniyo sama ku gaarniyo socodi baatay, waa inaynu sara kacnaa, salaan la hortagnaa, markii la saaray usactunaa usactunaa usactunaa, anagoo qiiraysan, xamaasaysan oo calankii oo aan saarnay ayaan galaaska gelay. Tarbiyada ayay qayb ka ahayd. Maadooyinka tarbiyada, akhlaaqda iyo edabta waxay ka xoog badnaayeen maadooyinka caadiga adiga xisaabta iyo magartaya culuumta iyo waxaas oo dhan. Haddaad ku dhacday tarbiyada, inta kale ayadaa isku faqsanaysa iyo akhlaaq darta. Okay, wixii markaa adiga macalinka manhajka qor ee lagu soo qoray, Salaan Carabi wuxuu yiri, Afqalooc wuxuu yiri, inta adiga dadka hadda reer guuraha u badan Suudaan, Suudaantooda waxay ahayd mid inta fara badan manaahijta waxbarashada iyo ayaga ardada anaga aan baranaynay ee laakiin magacii makaay waayo ninkayna mooyka aniga muusikada Israa'iila meel iiga yeesh ya meel laiga yeelay meeshii waxa waaye ma imaanayno, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wasiirka inuuba jecel yahay oday oo adeerkiisa taariikh uu sameeyo makartiya guddi asaga uu bixiyo, waxa la soo qoraayo oo manaahijtii waxbarashada la dejina la dhahayo inay ku bataan, haddii kale hal reer makartiya ama hal dhinac ama hal gobol ya oo hal biya kasoo wada jeedo. Kadib waxa waaye marka meesha wax badan oo haddii la isu keen keeno ya oo ayaga isdhamaystiri lahayn oo takaamul isku samayn lahaayeen, inay dhinac maartay baasha ay noqoto mid u raran ya. Sidaa darteeda midna inta shaac baxdo ila maalin walbo ardaygii hortaallaa idaacadday ka baxdaa, wariyaha sheekada cidda uu ka samaynayo, kan riwaayadda, kan wax alifay, heesaha la sii daynayo, gabayada dadka dhigaha loogu shubayo, waxay oo dhan marka ay noqdaan ya.
Idinka dhaanta goorme Xamar qabsata ma taqaanin? Nin saaxiibka Cilmuga la yirahdo marka wasiir warfaafinta laga dhigay, nin Absamo ahaa, say Jigjiga u joogtay, hal mar intay soo boodday Xamar Jajab iyo Shingaani ayagoo la gelaya aragnay. Weligeena anaga dhaanta meeshaas ma ku dhelin. Fiiriya, nin khatar. Maalin walba waxaa la saari jiray ya idaacaddaa la saarayay haddii subaxdii iyo habeenkii laba jeer, saddex jeer, luqad fiican oo aan ku leeyahay ayaan oo hidaha iyo dhaqanka oo laxan macaan leh. Dadkii si oo maaragtay laa shucuuri ah ayaa la iskaga qaatay, ayadoo xataa tii oo la yaqiinay ee dhaantada qaabkii loo dheelaya Soomaalida mid ka duwan oo Etoobiya oo saan la dhahay marka ayaa sida ayadoo baakata ay Jigjiga ka timid. Marka yaa sameeyey? Wasaaradda warfaafinta ayaa shacab bixisay, ayaa suuqan ee iyada soo gelisay meelo oo aanan laga ciyaaray jirin oo maaragtay ana xaafadaha waa la kala yaqiin. Wardhiigle haddaa tagtid, shirbi u tegaysa. Jid ii jardina waa dhisteen, hase jadigiyaad ku joogsateen. Wardhiigle soo baxay lee maanta waa beriyaa la gaaray, waa beriyo wanaagsan walaalihii waa iswataa, waa beriyaa soo socda lee ya Xamar Jajab iyo kulli waxaa la kala yaqiinay xataa banaanbaxyada dadka markay soo baxayaan. Laakiin hadda waxaa arkaysaa reer Xamar oo dhaanta dheela. Baashi marka waxaa waaye waa la kala maartay. Dadka qaarkooda waxay ku talagaleen waqti dheer. Marka faafreebaa jiray, faafreeb buug la yirahdo Juduurun fi Taariikh Soomaaliya, taariikh Jaamacadda Carabiya qortay ya buugaasi. Markii dambe waa laga mamnuucay dalka. Waa iska hayb qabiil oo aanan meel looga leexanin ya. Hadda laakiin jaantaar rogan waayo. Adiga waxaa rabtaad qoraysaa, aniga waxaa rabaa qoraa, qof kale xag wuxuu doono qoraa. Ajaanibaa timid waddanka, dad gaara maaragtay ee loo bixinaa laleeyahay hebel iyo hebela maaragtay ayaa wixii adiga u baahantay isaga weydiinaysaa. Taariikhdii awogiisa u qoraa. M.I. Lewis wuxuu yiri ayaa adiga meesha laga soo fadhiyaa ya. M.I. Lewis yaa u sheegay isaga Soomaali inay ayaga reer hebel, reer hebel, reer hebel ay kala yihiin? Yaa u sheegay? Qaarna saan ay yihiin, qaarna saan ay yihiin. Waa waxyaabaha ay ayaga la sameeyey ka mid tahay. Marka Soomaalida cadaalad darrada kursi keliya u taqaanaya, cadaalad darro taariikheed ma jirto. Cadaalad darro waxaa jirta oo nooc waliba ee ayada ee taabanayso ummaddii Soomaaliyeed. Waxaas oo dhan marka in laga ilbaxaa loo baahan yahay.
Su-aasha labaad haddaan u gudubno oo ahayd, haddaa fiiriso dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad xun waa dad fiican waay. Maxay dadkan fiican ugu soo dhex bixi lahayn hoggaan fiican? Saasay soo
Weli dadkii ee xorriyadda ka faramaroojiyey, dhalinyaradii ee ayaga wadaniyiinta ahaa, weli kuyaasa abuurkooda socda qori isku dhiib. Fiir, fikra isticmaariya waddanka ma u madax banaanin. Anaga marmarka qaar haddii nala yidhaahdo nin kasta oo geesi ah, burburka muxuu ka bilaabay mataqaana? Dakaatiradii aqoonta lahayd ta ayaa la bilaabay la laayay, magartaya? Waxaa lagu xijiyey saraakiishii academic ahaa ya ayaa la laayay. Bulshada labeenteeda ya qaar jawaano oo iyaga lagu riday oo dhakhaatiir ah ayaa laga soo qaaday meydkooda. Waa waddan loogu talagalay eliitka, magartaya, horta in laga baabi'iyo, magartaya, hadday gabarta iyo.